Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aniga Cabdiwasan Maxamed Axmed. Cashirkeenan waa cashirkii sagaalaad. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aad iyo aad u muhiima video editingka markaad sameynaysid, oo la oran karo 90% waa waxa ugu weyna ka ciyaara roolka ugu muhiimsan ee xagga editingka. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena sagaalaad, waxa weeye split waxa la dhaho ama jarjaritaanka videogaas meesha yaalla, sidee laba loogu kala baraya. Markaa dhexdiisa aad transitionka haddan aan soo dhigaan oo kale aad gelin kartid, ama waxyaalo kale oo effectigaana soo qaadan oo kale aad gelin kartid. Marka waxa weeyaan videogaa soo dhigatay sidee laba, saddex, afar aad ugu kala goyn kartaa. Waa cashirkaas ayaanu soo qaadan oo cashir aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horeysa stepka waxa weeyaan videoga meesha aad rabtid baad click ku siinaysaa inaad ka jartid. Hadda ka soo qaad oo kale, halkaas ayaan rabaa inaan ka jaro. Meesha aad rabtid ayaa kaasarka geenaysaa. Halkaa markaad istaagtid, tallaabada labaad qaadaysa waxa weeyaan inaad kor eegtid, edit menu baad tegaysaa. Edit menu markaad tagtid, waxaad tegaysaa split, kala goy ama laba kala jabi. Danna laba ayuu kala noqonayaa. Iminka waxaad arki doontaan anigoo kala durkiyey, halkaas ayaan kala geeyey, videoga u kala go'ay. Transitionkayga ayaan soo qaadanayaa, halkan waan dhigan karaa haddaan u baahnahay. Waxa weeyaan labadan video way kala go'een iminka, mid walba goonidiisa ayuu u baxayaa. Marka waxaa halkaa u baahan tahay textiga aan cashirka soo dhigana waa soo dhigan kartaa, waxyaalo kale way kusoo qaadan karaan. Marka muhiimka waxa weeyaan inaad split baratid. Waxaanu ka helaynaa edit menu-ga, danna videoga meesha aan rabno ayaynu ku jarjari doonaa. Sidoo kale waxay goynaysaa audioha, codka way goynaysaa. Wax kastoo aad timelineka soo dhigatid ayay ku goynaysaa. Haddeer codkii ilaa pictureki ilaa videogiiba laba ayay kala badhay, oo innagaa kala jiidayna, midba meel geeyana. Split marka ugu horeysa, qodob koowaad ama kala jaritaanka qodob koowaad laga rabo waxa weeyaan inaad cursorka dulgeysid meesha aad rabtid inaad ka goysid. Marka labaadna aad edit menu tagtid, kabacdina aad split tiraahdo, waa kala goy ama laba u kala jar videoga. Waa cashirkeenii sagaalaad. Anigoo Cabdiwaasa Maxamed Axmeda, sahalsoftware.com ayaad kala socon doontaan casharada pagekaas iyo weliba pagekaana ku leenahay Sahal Facebook ah oo ah shirkadda Sahal Software. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.